بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee Suurat Alxadiid ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Man qofkeebuu daa ay ladii kii uu yahay, alladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay amaahsanaaya, qardan amaah, qardigoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa Alle hu qardigaas lahu mankaa uu labalaabaa, walxaal lahu mankaana ajrun ajir uu sugnaaday, ajirkaasoo kariimun ee wanaagsan. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii hore ee casharkanii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu boorinayay dadka mu'miniinta inay jihaadka wax ku bixiyaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u ammaanay saxaabada kuwii horreeyey ee saabiqiinta ahaa ee la hormaray iimaanka iyo jihaadka iyo waxbixinta ku hormaray. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal iyo waman anfaqa min bacdi alfatxi waqaatal, ma sina. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi alfatxi. Kuwa oo fatxu Maka ka hor intii diinta islaamku ay garab yareed oo ay gaashaan yareed oo maal yareed, kuwaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi darajo weyn kuwa gadaal ka soo gaaray ee fatxu Maka markii diintii ay faaftay waxbixiyoo jihaaday, kuwaasaa ka darajo weyn. Laakiin mid walba labada qolaba Ilaahay jannadii ayuu geynayaa, jannadii u ballanqaaday. Jannada waan soo marna Suuratulwaaqica, waa lagu kala darajo weyn yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camal walba oo aad samaynaysiin xogogaal uu ku yahay. Aayaddan marka aayaddaas ayay xiriir la leedahay oo waxay tirtirsiinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku daraaddii uu wax u sadaqaysto, inkastoo ay ka caamsan tahay oo jihaad keliya aysan ahayn. Hadday ahaan lahayd jihaadka, hadday ahaan lahayd dadka masaakiinta iyo fuqarada, hadday ahaan lahayd qaraabooyinka, ehelka, asxaabta, wax walbo Ilaahay dartii loo bixinayo. Waa kumuu leeyahay Ilaahay qofkii amaah wanaagsan, yacni Ilaahay amaahinaayo uu labalaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Amaah waxaa la yidhaahdaa waxa qofku intuu dhiibo qofkan hadda xaalad iyo duruuf uu haysato, wuxuu yidhi: "War hadda wax ma haystee, $100 ideymi, bisha markii la gaaro ayaan insha Allahu kuu soo gudayaa." Amaahdu marka baabul qardiya la yidhaha, waa baab fiqiga Shaaficiga ka mid ahoo waa shay mashruuca, laakiin waxaa shardi ah inuusan nafci iyo ziyaado soo kordhin. Qofka haddaad tidhaahdo $100 aan ku amaahiyey oon kusii deymiyey, bishardi hadhowta 120 inaa ii soo celisid, taasi ribay noqonaysa. Ribadaa saddex qaybooda: riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo riba alqardi. Bangiyada marka halisay ugu jiraan arrimahan. Waxaad arkaysaa aayaddan meel aan loogu talagelin ayaa irsaaqadii ka gashay. Waxay ka hadlaysay Ilaahay dartii qof wax u bixiyey oo ajirna qofkaa uu wax siiyey magid iyo ajir aan ka sugayne, bal Ilaahay mudaacafo ka sugaayo. Marka waxay sameeyeen barnaamij bangiyada qaar ay leeyihiin alqardu alxasana la yidhaahdaa, waa lagu maalgelina, waxbaa lagu amaahina, kabacdina dee waxaasaa wax lagugu leeyahay oo waxbaad soo celinaysaa. Taas waa xaaraam, waa riba waa. Maxaa yeele magaca qurxoon, qardulxasanka, magaca quruxdiisu waxba soo kordhi maayo. Haddii magacu khamradii maanta haddii loo baxsho, khamrada waa lagu dikriyaa oo dadka Qur-aanka lagu bartaa, sida jaadkaba dadkay ka aaminsan yihiin. Jaadka maxaa cunee? Maya, waa ku dikrinaa caawa haddaan qayilo, caawa dhan dikriga iyo xadarada ayaan ku jiraa. Qadar iska jiif, Ilaahay macsiha ku noolayne, intaad qayili laheed oo khimaar iyo bakti cabi lahayd iska jiifaa laleeyahay. Waxaa la mid a dadka Ramadaanka turubka dheelayay banooniga, oo markii la yidhaha turubka ma iska daydiin iyo dumnad may ahayd waxay ay dheeli jireen, waxay leeyihin suxuurtaan ku gaaraynaa, suxuurtaan ku ilaalaynaa. Marka shayga magaciisu waxba ma taro, laakiin manfacada shareecada inuu waafaqsan yahay ayaa sharci. Dadkii wanaagsanaa, salafu hadihi al umma, markay ganacsanayeen waxyaalo badan oo dadku dareensanayn oo shubho uga imaanaysaa jira. Abi Xaniifa tukaanuu lahaay ku lahay magaalada Kuufa ee Ciraaq. Markii qof uu deyn ku leeyahay, qofkii uu soo raadinaa soo maa. Qofka gurigiisa markuu yimaado, iridda guriga hooska ka baxaya ma istaagi jirin, meesha bannaanka ah oo qoraxda uu istaagi jiray. Qofku markuu yidhaahdo maxaad meeshan hooska derbiga u imaan weyday, ayuu wuxuu dhihi jiray xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam: kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Amaah kasta oo waxtar soo jiida waa ribo. Waa xalaal miiradka. Sheekh wuxuu iska ilaalinaa qofkan waxbaan deymiyey, waxa deyntii aan ku lahay wax ka badan yay soo gelin. Bangiyadu saas ma u dhaqmaan? Waa runta laysu sheego. Bangigaanba soconaynba haddii la yidhaah hoo senti kaama rabo. Taas ma marka inay intay wax isdaba mariyaan qardulxasana la yidhaahdo, maalin kastaa lagu weydiinaya. Qardulxasan maahee, qardu sayi waaye, waa amaah xun waaye, waa lagu maalgelinaa, hadhowtana wixii lagu siiyey waxbaa lagula leeyahay, ama shaqada ayaa maaragtay qaybtii waxay ka soo baxaan kula leenahay. Waxaas dadku xataa dhalinyarta waxay ku bartaan, qaar guryay ku dhistaan, qaar way ku aroosaan, laakiin kulli xaaraam waa. Qof ku taajirana waxaas murmuraabaxo iyo qardi qardi ay leeyihiin weli qof ku qabooba lama sheegin. Anuuna waxaan ogaayay soo u waday u waday, wax ku dar, wax ku dar, keen bangigu lahaa. Markii dambe gurigii ilmaha ku jireen iyo gaarigii dhagaxloo wada jiray, gaarigii wixii dhan waa gaday, waa uga sii dartay, dhuluu geliyey zam, wixii dhan waa ka tageen wey. Meel cidlaa $1 oo ilmihiisoo wax ku siista ma haysta wey. Marka lagama ribxo muraabaxay leeyihin, waa lagu ribxaa, laguma ribxo, qardi waaye laguma yacni meel ay ka fiican yihiin waa jiraan bangiyadu, laakiin hadda khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an lama rabo. Midda kale, adiga bangiga meeshuu ka fiicnaa haddaa ka aado, wuxuu ku siinaa wax xaaraama waa, wuxuu ku siinaayo wax xaaraama waay. Maxaa yeelay qof kalou si kale ula tacaamulo lacagta ka keenay, lacagtii aad cuntay ibir waa, waxaad sheerka ku tahay waxaas ibir waa. Marka arrintaas waa mowduuc fiqihi, aan ka gudubno. Tan waxaa weeye yaa wax sadaqaysanayo. Sadaqada marka qofka dadka muminiinta si looga qaado loogu tirtirsiiyo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay aniga wax iyo amaahiya. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay amaahu ma baahan, baahina ma qabo, laakiin anaa kuu labalaabayo. Labalaabkaas Ilaahayna waa xagga ajirka, waayogo xagga ajirka ee maaha haddaad sadaqa 1000 dhiibteed In Ilaahay aad ka qaadanayso 2000 ka qaadanayso, xagga ajirkaa la labalaabaya. Man qofkeebuu daayi ladii kii yahay, alladii kaasoo yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya, qardan amaahin, qardigu xasanan wanaagsan, oo jihaadkay sadaqada iyo masaakiinta ayaa wax ku bixinaya, oo fa yudaacifa allahu qardigaas amaahdaas lahu manka Ilaahay uu labalaaba wey. Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Oo walahu ruuxa man kaana ajrun ajr uu sugnaaday, ajirkoo kariimun wanaagsan, waa jannada. Yowma maalin uu ajir u sugnaaday, waan ku tacallujin karnaa jaaramjurka lahu meesha ku tacalluqay, ama yowma maalin xasuusta tara aad arkaysid nebi Allow ama qofka lala hadlayow, almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa oo Allihii rasuul rumeeyey, iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa aad arkaysid, waa maalinka qiyaamada. Yascaa xaal uu soconaayo nuuruhum iftiinkoodii beyna aydiihim hortoodii uu soconaayo, wa biaymaanihim midigyaalkoodana uu soconaayo. Jidka siraadka la isugu iman, saddex qoloba way maraayaan. Qof walba oo Ilaahay abuuro oo bini aadama siraadka wuu marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waan soo marnay suuraddan, kusoo marnay xagee ahayd? Ya Suuratu Maryam ay ahayd, haa, Suuratu Maryam. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala jidka siraadku waa mugdi, jahanamuu ka dul taagan yahay, waa qalqalloocan yahay, waa xagga wadda ahaan waa sakiin, waa sida xadiiska lagu tilmaamay, waa jilcan yahay. Haddana saasay tahay, dadka muuminiinta markay cagta soo saaraan hortooda ayaa wah camalkoodii ayaa u iftiimaya, midgayaalkooda oo dhan iftiin ayaa ka socda wey. Fa yuqaalu lahum, muuminiinta iyo muuminaadka waxaa loo leeyahay, bushraakum bishaaradiinu alyowma maantay laynkugu bishaaraynaayo, jannaatun waa jannooyin, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha, guryaha dhaadheer oo saraha iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru webiyaashii saddexda ahaa, khaalidiina xaalaad waaraysiin, fiiha jannaadkaas aad ku waaraysiin. Daalika alkhuluud waaritaankaasna, huwa khuluudkaasi alfawzu waa liibaan, fawskaas waa alcadiimu ee weyn. Bishaaro maanta qofka la yidhaha jannaad u socotaa, jidkan aad maraysid oo siraadka jannuu ku geynayaa, bishaaro ka weyn miyaa jirta wey? Oo weliba iftiin haysta oo aan dhacdhacaynin. Jidka noocaas oo siraadka ah oo ciriiriga ah, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam dadka qaar inay ku maraayaan ilbiriqsi, darfata cayn inay ku maraayaan, kuwana ay ku maraayaan kalbarqi alkhaadif, hilaac walaca yidhi, kuwa ay ku maraayaan faras dheereeye, kuwa ay orod ku maraayaan, kuwa ay caadi u lugaynayaan, kuwa ay gurguuranayaan jilbaha, kuwana dabada ay ku siqaayaan, kuwana hilibkooda kalaaliibta waxaa ka laalaada jidka birahan kawaanleyda camal, biro waaweyn oo Ilaahay weynankooda ogyaho naarta jahanamo dadka u dafaya wey. Qof walba camalkiisa ayay hilibkiisa jaraysaa wey. Markaasuu qofku wuxuu tegayaa sidii looga jarjaranayo hilibkiisa asoo go'go'ay ayuu tegayaa. Kii kaloon camal hayna jahanamaduu ku dhacayaa, walciyaadu billaahi. Yowma maalin xasuusta yaquulu lmunaafiquuna ragga munaafiqiintahi ay leeyihiin, iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka ay leeyihiin, raggii dumarba way leeyihiin, liladiina kuwii ay leeyihiin aamanuu allay rasuul rumeeyeen. Markay arkaan dadka muuminiinta wejiyadooda hortooda midigyadooda iftiimaysa, ayaguna iftiin aysan haysan oy mugdi meeshay la soo galeen, ayay waxay ku leeyihiin unduruunaa na soo fiiriya, naqtabis aan qalin daaranno, min nuurikum iftiinkiina aan ka qalin daaranno. Ikhtibaaska waxaa la yidhaah qof dab u shidan yahay dhuxula intaad qoray gashatid aad dhimbil kasoo qaadanaysid wey. Hataan soo marna wey. Waayahay, biqabasin nabiyullaahi uu dhahayay Muuse waan qaadanaa laga wadaa. Waxay leeyihiin hal marsaan noo soo fiiriya oo wax yaroon ku soconno bal inaan helna wey. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa, ama muuminiintia ku dhahaya ama malaa'igtiiye, irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiina munaafiqiin iyo munaafiqaadii u laabta, faltamisuu soo raadiya oo soo dalba, nuuran nuur soo raadiya wey. Faltamisuu soo raadiya, nuuran iftiin soo raadiya. Gadaashaas laba macnoba waa loola jeedaa. Waxay leeyihiin meesha laysku xisaabinayay u laabta, halkaasaa nuur ku yaalaa, haddaad imtixaanka ku baastiin nuuraad soo helaysa.
Haddaadnan ku baasina haddee waa iska jeesjees, ma helaysiin. Ama waxaaba laga wadaaha layidhi adduunyadii u laabta. Nuurka maanta aan shiinsanayno oo noo iftiimaya waa iimaankeena. Adduunyadan kasoo laabanee, aan kasoo qaadanee, adduunyadii taga oo munaafiqnimadii iska soo dhiga, iimaan soo qaata. Hadda hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, adduunya loo laabanaya xaggee jirtaa wey? Ilahi wuxuu yihi faduriba, markii sidaa ay u murmayaan oo ay leeyihiin war noo na soo fiiriya xoogaa yaroo nuur aanin ka qalin daarane, Ilahi wuxuu yidhi subxaanah faduriba, waxaa la yeelay, baynahum, bayna almu'miniina waalmunaafiqiin, mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdooda waxaa la yeelay, bisuurin, derbi ayaa la yeelay, derbi, derbigaas oo acraafka halkaasba markii intaa hadal iyo u dhex maray derbiyaa zam lagu siiyo. Derbigaasoo lahu, suurka derbigaa, baabun, irid uu u sugnaatay, albaab, albaabuu leeyahay, hal albaabuu leeyahay, albaabkaasoo baadinuhu, gudihiisa albaabkaas, fiihi, baadinka gadaale, alraxmatu, naxariis ay ahaatay. Waa derbi dhinaca bannaankana kulayl naara ka ah, dhinaca kaloo jannada xigana naxariis iyo jannada carafteedii qabowgeedii laga helaayo. Marka kuwaan ma soo gudbi karaan oo derbigan kulaylkan ayaa u diidaa, kuwaasna derbigoodii wada albaabkoodii u furmayo. Wadaahiruhu, albaabkaas muuqaalkiisa ama bannaankiisa, yacni duleedka meesha bannaanka duleedka, min qibalihi, daahirka dhinaciisa iyo jihadiisa, alcadaabu, cadaab ayaa ahaaday. Dhinaca daahirka bannaankaana waa awood Ilaah, naar waaye, naartii jahanamo waay. Waa albaab laba dhinac leh, dhinaca gudahana waa ka janno oo muuminiintu ay u gudbaan, dhinaca bannaankana yacni waa ka naar jahanamo ah. Albaab saasa maba jiri kara adduunka, saasaa la kala dhex dhigaya. Yunaaduuna, markaasay dhawaaqaan munaafiqiintu, hum, mu'miniinta ayay u dhawaaqaan. Markay arkaan dhinacooda inuu naar noqday ayay afka furanayaan, way u dhawaaqayaan, waxay leeyihiin yaa alam nakun, soo ma aanan ahaan jirin, macakum, adinka la jirkiina soo ma aanan ahayn adduunka markaan joogno, waa fi dunyaa, soo adinka micigiina, yacni fii daahiri alislaam, xagga salaadaha iyo soomka iyo jihaadka iyo soo in kulama jiri jirin. Haa, qaaluu, markaasi waxay yidhahdaan munaafiqiintii, macnaha alam nakun, yunaaduuna, way dhawaaqaan munaafiqiintu, hum, muuminiinta, alam nakun, soo ma aanaan ahayn, fi dunyaa macakum muuminiina, ila jirkiina, maxaasaa nooga tegaysiin? Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdaan muuminiintu, balaa, inaadnaan ahayn macigeenna iska dhaafe, waad ahaydeen, walaakinakum, balse adinku, fatantum, waxaad fitnayseen, anfusakum, nafafyaalkiina ayaad imtixaanteen, naftiinaad fitna ku rideen wey, binnifaaq, munaafiqnimo. Qofka hadduu naftiisa iimaan uusan u yeelinoo kufri iyo nifaaq uu ku fidneeyo, naftiinaad imtixaanteen, naftiinaad soo shiisheen, adinkaa dhibaatadan isugu sababa wey. Walaakinakum, balse adinka, fatantum, waxaad soo fitnayseen, binnifaaqi, munaafiqnimo, anfusakum, nafafyaalkiina ayaad soo fitnayseen wey. Watarabastum, waxaad la sugi jirteen, binaa, annaga waxaadna la sugi jirteen, almusiibata adaa'ira, musiibada wareegaysa ayaadna la sugi jirteen. Musiibada waxa waaye munaafiqiintu mar walba waxay jeclaayeen markay gaalaa timid la yidhaahdo, oo dagaalkii Uxud oo kale Cabdullaahi bin Ubay raggiisii in gam laga siiyo muuminiinta dhan oo waxa dhan munaafiqiin iyo gaalo ay isku darsamaan, saasaad sugi jirteen wey. Fatantum, waxaad fidnayseen, anfusakum, watarabastum, waxaad sugi jirteen, binaa, annaga, almusiibata adaa'ira, musiibada wareegaysa ayaad macnaha lilmu'miniina la sugi jirteen wey. Wartabtum, waadna shakin jirteenoo, fiddiini, diinta islaamka ku shakin jirteen inaysan jirin, shakigaasaad ku soo nooleydeen. Waqaradkum, waxaa idin kadisay oo idin dagtay, alamaaniyu, hididiilyaalkii, waa laydin dhaafi doonaa iyo mu'miniintaanu meeshay galaan aad aadi doontiin iyo xataa intii ayaa hididiilyaalka idin dageen, jaa'a, uu yimid, amrullah, Ilaahay arrinkiisii, geeridii, ilaa geeridii ku timid. Waqarakum, waxaa inku dagay oo inku kadiyey, billaahi, Ilaahay waxaa inku dagay, algharuuru, midkii dagidda badnaayo, dagid badanihii, huwa shaydaan. Shaydaana wuxuu dhihi jiray laa ba'sa, adinka dee waa tukatiin oo waa soomtiin oo laydinma taabanay, mu'miniinta jannaad helaysiin oo dhib male, kuwaan waa iska baabi'i doonaan. Shaydaanku waa gharuur wey. Waqarakum, waxaa inku dagay, billaahi, Ilaahay, algharuuru, dagid badana. Qof walbuu shaydaanku duufsadana saasuu u kadinayaa. Waxaa lagu leeyahy munaafiqiinta falyawma, maanta, laa yuukhadu, la qaadin maayo, Minkum xaggiina fidyatun madax furasho. Maantay war xaal iyo xumayn hana laka qaado, madax furashaan wadnaa, aakhire kama jirto. Falyowma maanta oo yowmulqiyaamaha laa yuukhadu la qaadin maayo minkum xaggiina fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwii xaggoodana madax furasho laga qaadin maayo kafaruu gaaloobay. Yacni way gaaloobeen kufran daahiran, kuwaanba gaalay ahaayeene, kuwa gaalada caadiga ayagana madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum makaanu dumankiinu munaafiqiin iyo gaalo dhammaantiin annaaru naar waay. Hiya naartaas ayaa mowlaakum midda idiin heelinaysa ah, naasiratukum ayadaa naaraa idiin heelinaysa. Soo mawlidii gargaar ma rabtiin, naaraa gargaar idiin ah. Ma naaraa gargaar noqota? Waa tahakumun wastihzaa'un, waa lagu jeesjeesayaa wey. Naartaasaa idiin gargaaraysa. Ilahay wuxuu uhi bi'sa waxaa baas lahaatay almasiiru ayaa baas lahaaday makaanu ahaansho oo meel loo ahaado oo la saldhigo, waa hiya jahannamo ayaa u baas lahaatay. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay alam ya'ni uma dhowaanin miya liladiina kuwii, yacni aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi waxay ahaan jireen asxaabta magaalada Maka intay joogeen kuwa aad u abaaraysan oo dhaqaalo yar oo aan waxba haysanin ayay ahaan jireen. Markay soo haajireen oo ansaartii ay soo dhoweeyeen oo reere loo dhisay, beere la siiyey, ayaa risqi iyo nicmo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay. Markaasay waxay ka daaleen acmaashii xilligii ay dhibaataysnaayeen ay wadi jireen. Maxaa yeele insaanka barwaaqada waa uga dartaa wey, waa uga dartaa. Jihaadkii culaysaa ka saaran, waxbixintii maanta dhan beero iyo yacni geeda timira iyo yacni risqi cayrintiis ayaa la galay. Taasaa Ilaahay ka canaananayaa wey. Maxaa yeele Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray annaga markaan islaamnay iyo markii aan aayaddan nala ku canaantay 4 sano ayaaba u dhexaysaba. Halkii asxaabta ay Maka ka soo baxeen Madiine ay yimaadeen 4 sano la joogo ayaa Ilaahay soo canaanta wey. Culamada qaarna waxay leeyihiin aayaddan hadda ka hor nin saxaabiya oo yani Ibnu Abi Bakrin ayaa aayaddan lagu akhriyey, agtiisaa lagu akhriyey. Marka dad markaas soo islaamay oo ahlul yamaama ah ayaa joogeen, markaasay booyeen ooyin adag. Markaasuu intuu fiiriyey saxaabigaasi wuxuu yidhi hakadaa kunna, annagaba saasaan u ooyi jirnay Ilaahay markuu nala hadlo qur-aankiisa aan maqalno, xataa qasat ilquluub, ilaa qulubta ay naga engegtay. Ilahay wuxuu yidhi alam yaani uma dhowaanin miya, oo istifhaam inkaariya, uma dhowaanin miya, lama gaarin miya, liladiina kuwii uma dhowaanin miya aamanuu rumeeyeen allay rasuul, an takhshaca inay jilacdo ay khushuucdo quluubuhum qulubtoodu lidikri illaahi, liajli dikri illaah, Ilaahay xuskiisa daraaddii waanadiisa ay u khushuucda wey. Iyo wamaa waliajli maa kii daraaddii nasala soo degay oo min alxaqi xaqii qur'aankii ah wey. Oo walaa yakuunuu mu'miniintu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu min qablihim ayaga hortood, Towreed iyo Injiil iyo Zabuuri kuwii la siiyey, maanta dhan kutubta haddii lagu akhrinayo waxba kalama jeclayn, jileec ma jirin wey. Oo fadaala uu dheeraaday calayhim kuwa ahlu kitaabka korkooda al amadu waqtigaa ku dheeraaday, muddo dheer cumri dheer ay gaari jireen. Faqasad markaasaa waxaa qallashay oo engegtay quluubuhum quluubtoodii ayaa engegtay. Qaswatulquluub kuma fiicna. Ilaahay aayaadkiisa waanadiisa calal aqal qofka waa inuu giriracoodo wey, waa inuu jiriracoodo oo qalbigiisu isbedelo wey. Hadduu isbedeli waayo waa astaan astaamaha ahlunaarnimada ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arbacun min ashaqaawa, afar waxay ka mid tahay ahlunaarnimada, astaamaha qofka ahlunaarka lagu yaqaan. Markuu afarta tirinayo waxaa ka mid ah jumuudul cayn, isha qalalanba, oo weligiis qofku hadduu fakaraba Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo dembigiisa intuu fiiriyey maba ooyinba weligiis, wax walba ku dul akhi. Waa maanta laysaga badan yahay. Waagii hore markii duruusta ama tafsiirka oo kale ama axaadiista culumta wacdiga la akrinaayo, darsiga dadaa iska ooyi jiray, qaylo intaa laga ooyi intaa laga inta. Hadda ha sheegin kii akrinayay kii loo akrinayay waa lasoo taagan yahay. Bal taas xoogaa Allah naga bedelo, ma fiicno. Xoogaa qofku waa astaamaha fiicfiican qalbigiisa inuu jilcan yahay, ama keliga adoo ah Ilaahay inta xasuusatid caradiisa iyo naartiisa dembigaaga ooy.
Ama dadkiiba hadday kuu jeedaan waxba kuu soo kordhi maayaane, markasta qofka qalbigiisu qoyan yahay aadaa loo ammaanayo. Ilahay wuxuu yidhi faqasad waxaa qallashay quluubuhum, marka kuwa ha noqonin uu leeyahy. Wa kathiirun in badan, intaa badanoo minhum ahlu kitaabka ka mid a, faasiquuna waa kuwa daacada ka baxayo, wadaadday iska dhigayaan, dadkay waaniyaan, xoolahooday cunaan, ibir waaye. Maxaa marka keenay in qalbigu qallalo oo qofku uu jilci waayo? Waxyaalahaasaa Ilaahay nooga digayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay iclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay yuxyi al arda ardada inuu nooleeyo bacda mowtihaa dhimashadeedii ka gadaa, yacni biljadbi abaar ay la dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ogaatiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka macnahan midka noolaynayo oo ardada. Maxaa laga wadaa? Ardaduba way soo qoydaa markay dhimato oo ay la engegto abaar, ardadu Ilaahaa soo nooleeya, roobaa la siiyaa, yacni waxa weye markaasaa dhulkii doog iyo maaragta quruxuu noqdaa. Waa saas qalbiga mu'minkoo wacdiga iyo khayrka iyo diinta iyo kalaamka Ilaahay, kalaamka rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam markuu la falgalo uu la noolaado, qalbigiisu waa qalbi barwaaqaysan wey. Marka halkaasaa laysaga digayaa. Qad xaqiiqay bayanna waan idiin caddaynay lakum idinka al aayaati aayadaha lagu cibro qaato, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax garataan. Maadaama ardadii biyo ay u baahatay, qalbigiina muxuu u baahan yahay? Iimaan iyo khayr iyo wacdi ayuu u baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi ina almusadiqiina ragga sadaqada la baxa, ragga sadaqada la baxa, ina almusadiqiina ragga sadaqada bixiya iyo walmusadiqaati dumarka ama gabdhaha sadaqada ayaguna baxsada, wa aqraduu amaahiya dadka ragga iyo dumarkaas Allaha Ilaahay qardan amaahin, qardigoo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan Ilaahay amaahiya, amaah fiican oo khaalisa oo ikhlaas, yudaacaf waa loo laalaabaa lahum ayaga ajirkooda ayaa loo laalaabaa, waa loo laalaabaa ajirka. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday ajrun ajri, ajirkoo kariimun wanaagsan ee jannada ah. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay kuwa rumeeyey iyo wa rusulihi Ilaahay rusushiisa, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa assidiiquuna kuwa rumaynta badan ah. Waa kuwa rumaynta ku xeeldheeraaday, waa kuwa rumaynta ku xeeldheeraadoo sidiiq marka la shido waa ficiil amhilatulmubaalaqa, rumayntay ku xeeldheeraadeen. Waa dadka farakutiriska ah oo ummad kasta sidiiqay leedahay. Annaga sidiiqeenna Abubakar weeye, sidiiqu haadihi lumma. Nabiyullaahi Ciise wa ummuhu hooyadiis Maryama sidiiqay ahayd. Marka dadka noocaasa oo sifaadkaas laga helay waa kuwo rumayn badan. Washuhadaa'u waaye kuwa Ilaahay dartii u shahiidoobayo, waa shuhado haddana. Wahum ayagu ashuhadaa'una way yihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay rumayn badan yihiin, shuhadana yihiin. Labadaba ku tacalluqaysaa. Yacni waxa weeye dadka inta Ilaahay sadaqada la baxay ee wax badan bixiya. Abubakar xoolihiisa dhan uu sadaqaystay. Ardayga xasanka waxaa laga wadaa yacni lam yatbacuuhu bilmanni waaladaa. Waxbaad bixidaa, laakiin maanta waxaa iska farabadatay qofkii wax dhiibaya fiidowga iga duubuu leeyahay, maujeedaa waa siinaa. Waa dhibaatada soo korortay ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay shirkad hebel ama banki hebel 100,000 oo baxsaday, haddii shib maa la yidhaah dadka inta meel la isugu keeno aa la leeyahay iyadoo la qaybina sawir, sawirka bix boorkan adduunka maqashay. Waxaas waa khatar, aqbalka aaday uga fog tahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Markaas waxaa arkaysaa masaakiintii oo madaxa daboolanaysa, ilaan qof kamera lala daba jooga waay, kamera la daba jooga inaan ku siinaayo caalamku ha arka wey, aniga markaa liisoo dhiiba anigana si aan u dhiibo. Marka aad u ikhlaasku dadka qaar waxaa arkaysaa masaajidda waxbay kuu soo dirayaan, markaasuu kule sheekhu soo duub, iisoo duub. Ha, markaasaa baabuurka shamiitada inaa ag istaagto kaa rabaa, hebelaa soo baxsaday. Dhibaato waa, dhibaato waa. Ha, marka ikhlaaska waa iska yaraaday. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa hum ayagu asidiiquuna kuwa rumaynta badan oo rumaynta ku xeel dheeraaday wey, cinda rabbihim ayay sidiiqin yihiin. Washuhadaa'u wey kuwa Ilaahay diintiisa u shahiidoobay oo shuhadaa cinda rabbihim ay shuhada yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday, iyo wa nuuruhum iftiinkooda, nuurkooda. Waxay ku jiraan dadka nuur kaamila haysta wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanagana Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime layidhaha saaxiibadeeda. Adduunkan unbaa firaq iyo wadooyin iyo qorshayaal ka jiraane, aakhiro dadku waa laba tiim wey, laba jamaaco, laba koox, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qur-aankuna wax kale kama sheekeeyaba, wax naar galaya iyo wax janno galaya ma jirto, meel u dhexaysa ma jirto. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, maadaama in wax la baxsado, diinta Ilaahay loo shahiidoobo, yacni waxa weeye Ilaahay wax la amaahsado, waxaasoo dhan waxaa hortaagan adduunya jacaylka, adduunyada qiimo xumadeeda oo Ilaahayna bari. Iclamuu, ogaada, annamaa in kale maahna alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunya liidnaashaha badan, lacibun cayaar weye, cayaarta caruurta, lacibul atfaal, ilmaha u aragto waxay ku cayaaraan meeshay uga tagaan, uma qiimaysna. Walahwun maaweelo wey, waa maaweelo oo yay maaweelo u tahay, yacni waxay maaweelo u tahay, yacni waa lahwul fityaan, dadka dhallinyarada, ninka dhallinyarada waxa weye dhallinyaradu markii caruurtu markay 10 dhaafaan, dhallinyaranimada 20-ka ilaa 30-ka waa aad maaweeladii u jecel yihiin, laakiin waxba kama soo qaadaan waxaa lagu maaweeloonayo. Ilaahay wuxuu yidhi waziinatun, waa adduunyadu waa qurux, ka ziinati niswaan, waa dumarka quruxdeeda oo kale. Dumarka aaday u qurux jecel yihiin, waxaan ay boorsooyin ku shushubayaan, make upka iyo dahabyada iyo waxaas, wax qiimaa male, dhalanteed waa. Wa tafaakhurun, isugu faanid weye, baynakum ama sifay dhexdiina aad isugu faantaan, ama tafaakhurkoo baynakum idinka dhexdiina ahaadayo, waa tafaakhur, waa isugu faanid, tafaakhurkoo baynakum idinka dhexdiina ahaaday. Yaa isugu faana? Ka tafaakhuril aqraani, dadka isku faca ah, ragga waaweyn, nin walba waxa meeqa shirkada leedahay, meeqa xafiisa leedahay, meeqa kambaniya leedahay, waxaasay ka sheekaystaan milyandheeradu saas. Wa takaathurun waa badsi wey, waa badsi dadka, yacni waxa weeye takaathurun waa badsasho, fil amwaali xoolaha la badsado la isugu faano, labada way ku tacalluqi. Waa takaathur, takaathurka ayagana waxaa sameeyey waa takaathuru duhqaan wey, duhqaan yacni waxa weeye kuwa boqorada oo maalqabeennada adduunka xukuma ayaa waxay isugu faanaan anaa kaa dhul weynay, anaa kaa dad badan, anaa kaa hanti badan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa takaathurun waa badsasho, fil amwaali xoolaha la badsado oo la isugu faano, iyo wal awlaadi caruurta, caruurtana waa la isugu faanaayo. Hiya adduunyadu tilmaan ahaana ka mathali kaythin, waa roob tusaalihiisa wey, kaydkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralayda, nabaatuhu roobkaa dhirtiisa wey. Yani kufaarku maanta ay sataaruuna wey, waxaa laga keenay min kufrigu awalba wuxuu ahaa asalkiisii wax la duugo, dadka dhirta ama geedaha abuuroo duuga ayaa kaafir la yidhaha. Wuxuu asturay mirtii oo asturay, sida gaalkuba nicmadii Ilaahay oo islaamka uu asturay wey. Marka halkaasaa laga soo qaato acjaba roobkaasoo qaydka acjaba yaabgeliyey nabaatuhu roobkaas dhirtiisa iyo nabaadkiisa alkufaara beeraleyda. Roob inta si fiican u da-ay nabaadka iyo cawska soo baxay aad uula yaabeen wey. Hadda hala yaabeena, uma markaa kabacdi yahiiju waa angaga qaydkii, nabaadkii wey, nabaadkii waa engaga. Ayaan markuu joogo roob waayo abaaru timaado waa angaga. Fataraa waad arkaysaa qofka lala hadlayo hu nabaadkii musfaran xaaluu yahay mid jaallo ah, ciif ah, wax burburay oo jaallo ah, waa jaalloobaya, cagaarkiyaa marka qalalaya. Uma markaa kabacdi yakuunu nabaadkii wuxuu ahaanayaa xudaaman, wax burbura oo kale, wax jajabayoo dabayluhu ay ridridayaan. Ilahi wuxuu uhi wafil aakhirati, aakhire dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun, cadaabkoo shadiidun daran ayaa la aakhiro, Allah naga koriyey. Wa makfiratuna waa taalla aakhiro dembi dhaaf, makfiradoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ridwaanun raadi ahaanshana aakhiro waa yaallaa, oo qofka Ilaahay markuu dhaafo waxaa ka weyn wa ridwaanun min Allaahi akbar wey, raadi ahaanshahaasaa yaalla wey. Wamal xayaatu nolosha ma ahaanin noloshaasoo addunya liidnaashaha badan ilaa mataacu lguruuri, ku dagmidda raaxadeeda ma ahani. Waa raaxa yaroo lagu dagmayo, waxa yarkaahu dooliga loo dhigo oo markuu yimaado yacnii madaxa birtu ay ka qabanayso, waa saasoo kale wey. Ilahi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala saabiquu u kala tartama, saabiquu u kala tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf, ilaa asbaabi makfiratin wey, dembi dhaafka sababihiisa.
Salaada waa laisugu dembi dhaafaa, sadaqada waa laisugu soomka, zakada, xajka, saa u kala tartama wey. Ilaa asbaabi makfiratin, dembi dhaafka sababihiisa u kala tartama wey. Makfiradoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno intii ka ahna u kala tartama, jannadoo carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, ardada iyo samada ballaceeda ay lamid tahay. Yacnii samada iyo ardada ballaceeda jannadu waa ka weyn tahay, laakiin wax annagu ballaca oo aan aragno ayaa samadii ardadoo laysku dhejiyaa u weyn. Caqligan wax kale ma fahmi kara wey. Ilahay wuxuu uhi uciddat, waa la diyaariyey jannada, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa kuwa rumeeyey ayaa loo diyaariyey. Waaba diyaarsantaa, saacaddaanayba diyaarsantao Ilaahay leey. Daalika almadkuur, midkaa la sheegay oo almawcuudu la ballan qaado, min almakfirati waridwaan, min almakfirati waljanna, dembidhaafka iyo jannada ah kaasi. Yani Ilahay wuxuu uhi fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa wey. Yuutiihi, Ilaahay fadligaa wuu siiyaa, man ruux, ruuxoo yashaau uu doonayo. Wallaahu Ilaahayna dulfadli weye, dheeraad mid u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi ee weyn. Ilaahay fadli weyn cidda uu siinayo, Ilaahay fadligiisu uu ballaaran yahay, uu weyn yahay. Maa asaaba, waxau yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa asaaba kuma dhaco dadka insaanka, ma asiibo, min musiibatin ay musiibatu, musiibo kuma dhacdo, fil ardi dhulka dhexdiisa insaanka musiibo kuma asiibto, walaa fii anfusikum nafafyaalkiinana musiiba ma asiibto wey, ilaa ay asiibto fii kitaabin ayay ahaatay musiibadaasi qoraal dhexdiis, waa wax qoran. Fii kitaabin ay fii maktuubin, mid la qoray waa looxulmaxfuudka ayay ahaatay wey. Min qabli an nabra'a, intaanan abuurin ka hor ayay kitaab ahaatay wey. Haa nafsadda, haa nafsadda waxaa laga fahmay anfustaas mufradkeedii wey. Min qabli an nabra'a, intaanan abuurin, ay an nakhluqa, haa nafsadda ayayba kitaabka looxulmaxfuud ku yaaleen. Hadda musiibadaa la sheegay, nicmadiina waa la mid, nicmadiina waa la mid. Wax walboo nicmahood helayso iyo wax walboo musiibaha kugu dhacaya looxul maxfuudkay ku yaaleen. Intaanba nafsadaada la abuurin ayay qoraayeen oo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad tartiibtaada ku socotido, aad maaragtay wax walba aad aaminta wey. Inna daalika, taqdiirkaas madkuurkaas oo taqdiirka Ilaahay sidaa u qadaray, Ilahay wuxuu yasiirun mid ku fudud waayo calallaahi Ilaahay dushiisa. Waa wax Ilaahay intaasoo ummada soo u ogaana wixii khayr ku dhacayay, wixii dhibaato ku dhacaysa, waa wax fudud wey. Wainamaa akhbarakum bidalik, Ilaahay saa arrinkaa waa inkaga khabray. Likay leedahan waxaan ku tacallujinaynaa ficil maxduuf. Wainamaa akhbarakum, Ilaahay waa inkaga warramay, bidalika almadkuuru min altaqdiir ah. Waxaa lagu yidhi wixii kugu dhacaaya horay kugu qoraaya, wixii nicmaa oo helaysana horay kugu qoraaya. Waxaan inkugu warramnay, wainamaa akhbarakum, Ilaahay waa inkaga warramay, bidalik likay laa ta'sow, likay laa ta'sow, saadnan uga tiiraanyoonin, saadnan uga murugoonin, calaa maa shay korkiisa aadnan uga murugoon, shaygaasoo faatakum inka tegay. Wax nicmaha ku dhaafa, hantiyaad heli laheyd, caafimaadaad heli laheyd, badbaadaad heli laheyd, xilaad heli laheyd, xoolaad heli laheyd, waa ku dhaafa. Waa inaad isku qancidaa, la iima qorin, yaa la iima qorin, waa inaad tiraahda wey. Wax walba horay u qoraayeen. Qofka hadduu saa aamino ma murugoonayo, haddii kale ciil badanaa uu ku haynaya. Oo walaa tafraxuu, aadnan ku farxin oodnan ku kibrin, bimaa shay, shaygoo aataakum Ilaahay uu idin siiyey. Waxa Ilaahay idin siiyena inaadnan ku kibrin wey. Haa, maxaa yeelay waxaani wax kuu qoraay wey, waa lagugu fiirinaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mid kastoo shaafeertan badan oo kibir badan Ilaahay ma jecla. Xoolaha Ilaahay uu siiyey, mansabka iyo darajada, kaasoo fakhuurin ee faan badan. Mid kastoo kibir badan oo faan badan Ilaahay ma jecla. Yahay hum kuwaasi oo yacni waxa weeye oo faanka badan, kulligaasaa cumuumaheede, aladiina kuwii waaye, ama aladiina Ilaahay ma jeclo kulli markaa tiraahda wey. Hum ayagu aladiina kuwii waa yabkhaluuna bakhiila, wix Ilaahay nicmo siiyaan waxba ka bixinaynin wey, oo ya'muruuna fara annaasa dadkana amra bilbukhli bakhiiltinimada, waxba iska dhiibin yidhaah, muslim iyo gaal wuxuu raba ha ahaado. Waman qofka Ilaah xuriya tawalla ka sii jeesta amarka Ilaah, wax bixi Ilaahay yidhi, cibaadayso, daacada Yaa sadaqayso Ilaahay markuu leeyahay, qofkii kasii jeesta hadda, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, alla deeqtoon wey, waa alla maarma, alxamiidu, alle loo mahad celiyo wa. Ilahay uma baahno xoole. Laqad arsalnaa, wax yaroo qisaska ambiyada ka mid ayaa Ilahay noo sheegay. Laqad xaqiiqa arsalnaa, Ilaahay waxaan soo dirnay yidhi, rusulanaa, rususheennii ayaan soo dirnay, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayaan la soo dirnay. Rususha ama waa malaa'igta ama waa ambiyada caadiga, labadaba waa lagu fasiray. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, macahum, rususha alle jirkooda waxaan soo dejinnay, alkitaaba, kutub ayaan soo dejinnay. Ashaa jinsi, nebi walba kitaabuu raaco, ama kitaab weyn ha ahaado ama suxuf ha ahaato. Walmiisaana, miisaankana waa soo dejinnay. Miisaanka maxaa loola jeedaa? Waataan soo marna, waa kinaayatun can alcadaalati bayna annaas. Dadka waxa waa taliiraani, waxaa miisaan iska saar. Miisaan shareecada dhan waa miisaan, waa aday miisaan ku saaraysa, ama miisaanka caadigaaba Ilaaha soo dejiyo. Nabiyullaahi Nuux ayaa waxa u keenaa layidhi Malakul Jibriil oo yidhi kan dadku miisaankan waxa ku miisaanteen oo yaan dhinacna maaragtay dadka xoolahooda loo nuqsaaminin. Bilqisdi liyaquuma annaasu, dadku inay isu taagaan, bilqisdi cadaaladda ayaa Ilaahay u soo dejiyey kutubta iyo miisaankaba wey. Miisaanka, cadaaladda iyo kutubta. Liyaquuma annaasu, dadku inay isu taagaan oy ku dhaqmaan, bilqisdi cadaaladda wey. Wa anzalnaa, Ilaahay waxaan soo dejinay yidhi, alxadiida, birta ayaan soo dejinay. Waa magaca suuradda loo qaatay birta, yacni birta wax saamaysaa laga wadaa. Midida wax lagu gowracanayo, yacni waranka wax lagu dagaalamaayo, midka wax lagu karsanaayo, nolosha insaanka dhanba bir waaye. Gaadiid iyo guriba birtaasaa la isticmaalaya. Annagaa soo dejinay yidhi Ilaah. Fiihi, xadiidka birta xaal, ba'sun, baas, dhibaato uu ahaaday, ba'sigoo shadiidun adag wey. Ba'si shadiida ayaa ku sugan wey, oo qofka insaankaaba naftiisa dilaayo. Wa manaaficu ayaa ku sugan haddana, manaafic waaya, waxtaro ayaa ugu sugan, manaaficdoo linnaasi, dadka u sugnaatay. Yani waxa weeye, waxaan hadda maanta mediaha iyo social mediaha dhan iyo adduunka uu teknolojiya iyo nuclear isticmaalayo waa sidaa. Birtu marka waatay dhan Soomaalida, birqaba waa baasqabe, birqaba waa baasqabe, baasna waa qabaa, baraka qabana waayahay. Taasay ka tageen. Maxaa yeele tooreyda ninna wuxuu u sitaa inuu hilibka ku cuno oo dadka hilibka ugu jarjaro, xoolaha ugu qalo, midna wuxuu wataa dadka inuu ku dilo. Marka haddana internetka iyo aaladahan waa silaax duu xaddayn, waa hub laba afle. Khayrkana waa u kaashan kartaa, sharkana waa loo kaashaa. Shartaa badanba sowmaa. Marka biroo dhan laba af ay leedahay wey. Aduu afkaad u adeegsato waa kaasa. Ninaa wuxuu iska wataa wadaada tooreydiisa, xoolihiisuu ku qashaa, hilibkiisuu isaga cuncunaa, weligiis qof kuma taagin. Midna waxa waaye uu gacanta ku dhigaba dad uu ku dhibaataynaya. Marka ba'sina way wadataa, manaaficna way wadataa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa manaaficu linnaasi, manaaficna waa ugu sugantahoo, linnaasi, dadka ayay manaafic ugu sugantah. Liyantaficuu ayaan usoo qadaraynaa ficilkan aan ku cadfaynaa. Liyantaficuu, dadku say ugu intifaacaan ayaan usoo dejinay birtaa. Iyo waliyaclam Allaahu, Ilaahay si uu ogaado, waa cilma duhuur, waa ogaal bannaanka la keenaya. Ilaahay waa ogaaye, man ruuxa yansuruhu ay diinahu, alla u heelinaayo, Ilaahay diinkiisa birta ugu heelinaayo, wa rusulahu, rusushiisa Ilaahayna ugu heelinaya, bilghaybi, xaal uu ku sugan yahay ruuxaasi maqnaasho, yacni isaga oo maqan wey. Bilghaybi xaal uu ku sugan yahay wey, ay ghaa'iban canhum wey. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa birtan hubkii uu qaata, seeftii iyo warankii gaaladuu kula jihaadi. Waa kana hadda aaladahan diinta lagu faafinayaa. Gaaladii wax waaciduu lahum mastadactum, hub kastoo ay samaystaan waa laga daba samaysaa. Waata hadday leeyihiin car samaysta, anu waa samaysta, adiga ma samaysan kartid, saasay kula dagaalamaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay ogaanaa dadku inay ku intifaacaan iyo Ilaahay inuu ogaado man yansuruhu, qofka ay diinahu, Ilaahay hiil qof ugama baahnee, diinka Ilaahay qofka u helinayo, iyo wa rusulahu, Ilaahay rusushiisa ruuxa u helinayo, bilghaybi, filghaybi, maqnaasho xaal Ilaahay uu ku sugan yahay. Yacni ma ay arkin wey dadka muuminiinta oo diinta Ilaahay u dhimanaya. Yacni waxa weeye ma ay arkinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naartiisa iyo jannadiisa ma aysan arkin wey.
Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun waa Alle xoog leh, casiizun ee taladiisa u raaya. Ilahay markuu leeyahay birta ku dagaalama, diinta ku jihaada, yani Ilaahay uma baahnaba diintiisa bire, isaaba xoog leh. Waa imtixaanad laydin imtixaanayo. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waxaan soo dirnay, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux ayaan soo dirnay. Nabiyullahi Nuux awala rasuul wey. Wa Ibraahiima, Ibraahimna waan soo dirnay. Iskuma xigin, wawdu tartiib ma keentee, ambiyo badan ay u dhexeeyday. Wajacalnaa, waxaan yeelnay Ilaahay, fii duriyatihimaa, Nuux iyo Ibraahim caruurtooda, caruurtaa dhexdooda, annubuwata, nebinimo. Nabiyullahi Ibraahim aad uu ambiyo badan u dhalay, hadda asaguna Nebi Nuux uu ka yimid wey. Nebinimo iyo walkitaaba, kutubna waan yeelnay. Ambiyo badanaa laga soo baxsha, kutub badan lahayd wey. Fa minhum, waxaa ka mid ah duriyadii caruurtii ay dhaleen labadaa nebi oo ayaga adduun ka faafee, fa minhum, waxaa ka mid ah duriyadaas, muhtadin, mid hanuunay ayaa ka mid ah, dad wan wanaagsan. Laakiin wakathiirun, in badan, intaa badanoo minhum duriyada ka mid ah, faasiquuna, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxayo, ahlu shartaa badan, ahlu kufriga adduunka badan. Uma markaas kabacdi qafaynaa, waxaan raacsiinay oon qadaad raacsiinay. Qafaha waxaa la yidhaha jeegada qofka la daba dhigay, laakiin hadda humadaa waxay ku tusinaysaa inaysa isu dhoweyn. Calaa aathaarihim, rusushaas Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo farcoodii ka gadaal waxaan raacsiinay raadadkoodii, birusulinaa, rususheennii kale ayaan raacsiinay. Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise iyo ayaa ka dambeeyey. Waqafaynaa, waxaan kaloo raacsiinay oon qadaad raacsiinay rususha kalena oo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim, biciisa ayaan qadaad raacsiinay. Nabiyullahi Ciisena waan raacsiinay, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu, Nabiyullaahi Ciise waxaan siinay, alinjiila, kitaabka Injiil ahaa ayaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay Ilaahay, fii quluubi aladiina, kuwii laabahooda dhexdooda, ittabacuuhu, Nabiyullaahi Ciise raaceen, ra'fatan, turid ayaan yeelnay, iyo waraxmatan, naxariis. Nasaarada aaday u qalbi jilcanaayeen wey. Yani waxa weeye walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Marka dad turid badan ayay dadka muminiintii raacay Nebi Ciise oo xawaariyiinta ay ahaayeen, naxariis badan wey. Wabtadacuu, waxay bilowdeen, rahbaaniyatan ayay bilowdeen wey, ku xeeldheeraasho daacada Alla ugo-id fara badan. Rahbaaniyada waxaa la yidhahdaa in adduunka laga tago oo laga tago guurka oo shaqada laga tago oo sawmicad inta layska galo halkaas laysaga suufiyooba way. Islaamku laakiin ma ogola, laa rahbaaniyata fi lislaam, inaad inta buurahaas geshid aad maaragtay fooxaaga isaga jirta meesha ee aadan wax war u hayn oo aadan dad wax farayn oodan khayr fidinaynin oo khayr baranaynin, taas islaamku ma ogola wey. Qofka cibaadaysaa lama diidanaa, qofka inta meel taga cibaadaysanaya, wixii waajibana samaynaya, wixii munkaraadana ka haraya lama ogola. Laakiin nimankan wadaadada wixii khayr oo dhan iyo diintii iyo fidinteedii iyo guurkii iyo intay ka tageen ay meel iska bilaabeen wey. Warahbaaniya, wabtadacuu, waxay bilowdeen, rahbaaniyatan, alla ugo'id ama ku xeeldheeraasho, almubaalagatu fi taaca la yidhaha, daacadii aad loogu dadaalo ayay ibtadacuuhaa, rahbaaniyadaas ay bilowdeen wey. Rahbaaniyadoo maa katabnaaha, aanan ku waajib yeelin, calayhim, korkooda kuma aanan waajib yeelin, Ilaahay kuma farad yeelin, annagu kuma aanan qorin haa, laakiin ayagaa iska bilowday. Ilaa laakin, waa istisnaan, waa munqadic. Ilaa laakin ibtadacuuha, rahbaaniyadaas way bilowdeen, ibtiqaa'a mardaati illah, ibtiqaa'a ridwaan illaah, liajli ibtiqaa'i ridwaan illah, Ilaahay raadi ahaanshihiisa, ridahaas raadintiisa darteeda u bilowdeen. Waa arrin fiican Ilaahay inaad iskaga cibaadaysatid, laakiin maxay sameeyeen? Famaa racawhaa, rahbaaniyadii ma aysan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda dhabnimadeedii ma ilaalin. Qaarkood gabdhaha inta loo geeyo layidhi kutufo, jinni iyo waxbaa dhibo, yidhi haye tan anaa insha Allah kutufaayo, ay markii laga tago hoos uga zinaystay, balaaya ka dhacday. Ha qaar xoolihii dadka u keenaana layidhi haye sadaqeeya oo aashuunay ku shubtaan. Qisada Salmaan Al-Faarisi noogu imaan doonto, ma ilaalin. Marka haddana dad saas ahaa jira. Shaydaanka moogtaa meeluu kaa daynayo male, shaydaanka weliga ayuu kusoo gelin. Maxaa yeelay shaydaanku waxaa la yidhi 1000 dadka Ilaahay iska caabudana cilmiga lahayn wuxuu ka necab yahay hal caalim uu ka necab yahay. Culimada waa necab yahay shaydaanka, maxaa yeelay cilmigay garanayaan. Waayahan dambe waxaa la sheegay niman inta cilaajiye furteen ama meelo wadaado suufiya isaga jira Haa, hadhowtana la arkay iyagoo xaaladdu ku xuntahay. Ow sheekhow, bal gabadhan xoogaa bal duraamiyo waa jijirantahay. Haye, insha Allah xerta la dhex geeyo, caawa saqdhex anaa quramaaye. Hadhowta waxaa la arkay asoo tuutuujinaayo. Oo sheekhow see camal. Qiso waxaa jirta cajiibaho kutubta ay qoraanoo nin saasoo qoladan hadda Ilaahay ka sheekaynaya ayaa gabar loo geeyo. Gabadhii markii loo geeyey, niman waxay ahaayeen laba wiil oy gabadho la dhalataa dheheen, jihaadan aadaynaa sheekhow, carrada dhan waa fiirinay, qofkuma aamini karno, yacni adiga adaan kaaga tegayna. War maya, aniga gabar dhallinyaraho qurxoon waa ku maya maya, adiga warba isuma haydiin. Markaasuu yidhi halkaas bal halkaas haa qol uga dhiso, xoogaa cunadeedii waxeeda halkaan ugu geeya, ha ii soo dhaweynin. Saqdhex habeenkii markuu cibaadaysanayo shaydaana u yimid, wuxuu yidhi wa iska cibaadaysee, gabadha lagaaga tagta ammaanaa ma soo fiirinaysa gabadhi, bal xaalkeedii haa axwaasha ma ka soo qaadaysa. Iridii uu soo istaagay, haye gabaray bal waran. Sheekh waa fiicanahay. Quruxdeedii oo la yaab, war midaan xay ah salkuu dhigta marka bal xoogaa, haye bal sheekada bal noo waduu yidhi. Sheekadii uu ka guray. Markii dambe shaydaanka wuxuu yidhi, war nin weynaa tahoo mas-uul laga dhigaye, yaa maxay tahay meeshan xakabadda gabadha kala hadlaysa? War guriga u galo, agta ka fadhiisaniyo. Haa, waa u dhowaaday meeshuu fadhiistay. Haye waa fiicana, waa ka xishoota haddana. Haa, cunada maxaa u cuni weyse? Maya maya maya. Haa, shaydaanku wuxuu yidhi, warniyo adaaba khayru mas-uule, markaad halkaas gabadha waxay wax la cuni la'dahay cidlada iyo cabsida waaye, ma qolka la soo degtid. Darintiisa uu soo qaatay gabar inana ninkii hoosta ka gale waa ka sinaystay. Ugu dambayn gabadhii markay uuraysatay, shaydaanku wuxuu yidhi, maaya maaya, ninkii dhanoo sawmacadda ku jiro wadaadka ahaa gabadhii looga taga uureeyey suurageli mayso, war ayada dhanba diluu yidhi, way dil. Ciijuu ku qabtay, naftii ka saaray, meel cidlahu ku duugay. Nimankii walaalihii waa yimaadeen, sheekhu gabadhii ah, gabadhii waa dhimatay, oo hadday dhimatana halkaasaan ku duugay, oo qabrigeediina geey. Qabrigii uu geeyey. Qabri markuu geeyey ayaa nimankii shakiyaa galay. Shaki markuu galay waa iska tageen, waxay dhaheen bal waa arki doonaa, shaydaan ha ahaadee meel kasta wararaa bilaawday, nimanka saan u yeela saan u yeela. Ninkii boqorka ayaa loo tagay, waxay dhaheen ninkan waan ka shakisanaa, ha la ciqaabo ninkan inuu gabadhii naga faraxumeeyo dilaan kaga shaki. Waa la qabtay, waa la ciqaabay, waa la soo laalaadiyey, si fiicanna loo karbaashay. Waa qirtay marka, anaa saas yeela, anaa dilay, bes waa lagu daldalaha la yidhi. Aaday u necbaayeen dadkaas, waa lagu daldalaa. Markii la daldalaya shaydaankiyaa u yimid oo toos ah, wadad hayuu yidhi, xaalad khataraa ku suganta, war balaayadan adaa i geliyey, inkaarqabow shaydaano yaa. Markaasuu leeyahay easy waa fudud inaan kaa saaro, basiid waa oo saa iga saaree, xoogaa ii sujuud uu yidhi. Sujuud waseen kuugu sujuudaa inkaar qabo, waxaaba ii dhimanba iimaankii tawxiidkii. Maya, waa iska toobad keenay meesha haddii lagaa furo, waxaan dhan laadaan ku dhufana, xarkaan dhan waa jarjara, waxaan dhan waa baabiina, ii sujuud. Waa u sujuudaa layidhi. Marka waxay noogu imaan doontaa suurat alxashri, kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aldaalimiin. Marka cilaaj inta furatid oo gabar qaqabatid, yaa hadhowta hala arko adoo riixriixaayo, waxaase waa khatar wey. Waa rahbaaniyada waxaa la yidhaah, iyo dadkan meelaha ku jirjiro qamaamudan ashma wada aha, iska fiiri wey, ashma wada aha. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha caways ha wax loo tumaadaa cawadii wax ku jiran. Dad wanaagsan oo hadda mawlacyo laho waa jiraan, kuwaas dagaal kuma hayno, waxna kuma ana arkin. Laakiin hadda mawlacyadii hadda maraakisaa bedelay iyo cilaajyo, ninba si u yaqaanaa mugta, ninba si u yaqaanaa. Gabdha yaryara laga buuxshay, ilmaa loo dhiibay, waxaas Muqdisho inay ku badan yihiin aan u malayna. Wax la wada ogyahay, kaamirooyin duubeen, qaar laga yaabo xataa in la jaa'ifeeyey, laakiin adiga meesha lagugu jaa'ifeynayo maxaa ku geeyey? Adoo wadaadoo sheekha haddaad kabar jaad lagu gado aa iska fadhiistoo tiraa meeshan ku nasaa, ka war shiikhu waa qayilaha kuu taala, saasaa kuu taala, ilaa adaa moogtahay mawaaqica tuham adaa tegey, meelaha tuhmooyinka adaa tegey. Marka macallimiintu waa inay isjiraan, dadka mawlacleyda waa iska jiraan. Annagoo kitaabaan ba akhrinaa, kuwa gabdho wax naga akhrista ma aragno, saasay taana ma nasahnin, laakiin mashaa'ikhda wax badan laguma dhaco shayaadiinta insi jinniba. Dadka cilmiga leh, qofka hadduu caalim yahay, halka caalim 1000 caabid shaydaanka waa uga dhib badan yahay. Laakiin adoon cilmi lahayn haddaad isbahluulaydo ood maaragtay intaad shaal iyo kuufi isku maaragtay madaxa isu gelida aad tiraa ummadda dhanba anaa aabbo u ah. Mashaayikh waxaa la sheegi jiray, Allaha ka cafiyey, layidhi xertooda, naagahooda, dumarkooday salsalaamaan. Waa jiri jireen, haddana waa laga yaabaa in la arko. Waa been. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabdhaha markay rabaan aan kula mubaayacoonno oo nasalaan mayuu dhihi jiray nabigeen. Caaisha waxay tidhi: "Maa masad yadu nabiyi yada imra'atin qad." Gacantiisa gacan gabar ajnabiya Nebi Maxamed weligiis ma taaban, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka diinaan wadaa, khayraan wadaa, qur-aanaan wadaa, tufaan wadaa, gabadhiina waa ku dhegana. Adaaruhu taas ma daruuro ma leh, daruuro ma leh. Weliba rag isku xifaalaynayo oo meediyaha waxaa lasoo dhigay wadaadaa islaamahay duugaan oo fashaaqiyaan. Ha, rag isku xifaalayna waa aragteen wadaadaaw. Ha, marka kaasu wadaadnimadiisu waa allow sahal wey. Rahbaaniya igula soo dhacday. Maa katabnaaha calayhim yiri, kuma anaan farad yeelin, ilaa laakiin ibtadacuuha, ayagaa isaga bilowday, ibtiqaa'i ridwaanillaahi. Qasadkii hore waa fiicnaa, liajli ibtiqaa'i ridwaanillaah, laakiin famaa racuuhaa, rahbaaniyadii ma aysan dhowrin oo ma ilaalin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda dhabnimadeeda. Fa aatayna aladiina, kuwii waan siinay war Ilaah, aamanuu rumeeyey, minhum, ayaga xaalay ka mid yihiin ahlu kitaabka, kuwo aad u toosanaa jiray oon xag iyo xagga uga leexan xaqii, ajrahum, ajirkoodii ayaan siinay. Laakiin kathiirun, in badan, kathiirkoo minhum ahlu kitaab ka mid a, faasiquuna, waa kuwo daacada Ilaahay ka baxay wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, waa kuwa ahlu kitaabka ah, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeye, birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa Maxameda rumeeye, sala Allahu aleyh wasalam. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siinaya, kiflayni, laba nasiib ayuu Ilahay idin siinaya, kiflaynkoo min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Waa nasiibkii hore oo nebigaad rumaydeen iyo nebigan Maxameda sala Allahu aleyh wasalam. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa qiyaamadana, nuuran, iftiin, nuurkoo tamshuuna bihi, nuurkaad ku soconaysiin wey. Bushraakum alyowmaad gelaysiin. Wayakfir, Ilaahay wuu dhaafayaa dembigiina, lakum, idinkuu idiin dhaafaya. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa alla dhaafid badan ee dembiyada dhaafa, raxiimun, ee naxariis badan wey. Lianlaa yaclama, aclamakum usoo qadaro, Ilaahay waa idin ogeysiiyey, bidaalika, madkuurkaas Ilaahay waa idin ogeysiiyey, mu'miniinay. Muminiinta saasaa laydinkaga sheekeeyey. Lianlaa yaclama, laadan waa dheeraad. Lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaan ayaa idinkana laydiin ogeysiiyey, muminiinay, ahlulkitaabi, ahlu kitaabku inay ogaadaan, waa yahuudi nasaare, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, waxba shay korkii waa inaysan awoodin, shaygoo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ka mida wey. Inay ogaadaan wey inaysan waxba awoodin, yani waxaa laga wadaa inaysan gaaraynin wey, inaysan gaaraynin shay Ilaahay fadligiisa ka mid, inaysan gaaraynin. Liyaclama, inay ogaadaan wey ayaa laydiin siiyey wey. Macnaa aclamakum, Ilaahay muminiinay waa idin ogeysiiyey, waa idin ogeysiiyey, bidaalika madkuurka. Liyaclama, lianlaa yaclama, laadu waa dheeraadaan dhahne, liyaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna, inaysan gaaraynin, calaa shayin min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa, laa yanaaluuna shay-an mima dukira min fadli illaahi min yani kiflayn. Ahlu kitaabkan maanta jooga xilliga nebiga labada nasiib oo nasiibkii hore nebigoodii kan inaysan gaarayn, nuur ma helayaan, maqfiro ma helayaan. Maxaa yeelay liannahum lam yu'minuu billaah falam yanfachuhum iimaanuhum biman qablahu walam yaksibhum fadlan. Inaysan gaaraynin calaa shayin, shaygoo min fadli illaahi, kuwan hadda jooga waxba ma gaarayaan. Ilahi wuxuu ana alfadla, fadliga ama diinka iyo maqfirada iyo nuurka aakhiro, biyadi illaahi, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayuu ku sugan yahay wey. Yu'tiihi, Ilaahay fadliga wuu siiyaa, man, ruux, ruuxoo yashaau, uu doonayo. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, waa dheeraad alla u saaxiiba, fadliga alcadiimi weynaayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Bismi illaah.